Soomaalinimo wax ka weyn oynu keeni karaana ma jirto meesha. Waxaan laba unbay horta dhibta lagaga bixi karaa, arrin qurun baa lagaga bixi karaa. Meel kastoo ay joogtaan horta Soomaali waa mid. Nin iyo macangago uun xukun jawra uun isla soo taaga mooye, dee nin kale Soomaali sidan umuu galeen. Horta Soomaali waxay u baahan tahay in la isu soo uruuriyo, laakiin in lasii kala qoqobo. Habeenadanba waxaan maqlayay waxaa gobollo gobollo loo kala qaadayo iyo meelo meelo loo kala qaadayo. Dadku iyagaa ama isu dayn ama isu kala qaadani, laakiin inay xukuumaday dadka kala qoqobto dee ma qurux badna. Waxaanan leeyahay arrimaha caynkaasa dee islamadiina waa u fadhiyaan, islaamkiina waa joogaa. Boqor Burhaanna wuxuu ballan qaaday inuu martiqaad isamada Soomaaliyeed oo dhan isugu keeno. Anna waa ka ajiibo, waxaan idhi adigu waqooyi anaaba kaaga wakiila, midna waan idinkaga tegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Waxaanan ku rajo weynahay inaan xadkaa halkaa la dhigay isbaarooyinka inta la kala qaado, baabuurka Boosaaso ka soo degay la leeyahay markuu Hargeysa tagana keen cashuur, Boosaasana lagu soo cashuuray, dee wax dhici karaya maaha. Adeer, ma waxaa ka Etoobiya $20 ayaa inta baabuurkayga siiyo viisada iyo baabuurkaba ku gelaya, inta doon waktiga doona kusoo joogaya. Dee bal dalkan isku midka ah waxa kala haysta inaynu taa kala ka saaro meesha ayuuban horta anigu runtii ku talagelayaa, ku hawlgelaya. Bal horta inuu ganacsigu isu furmo, isdhex marku isu furmo, intaasaan kaga baxaya, waanan idiin mahadnaqayaa.